Qoysas barakacayaal ah oo ku sugan mid ka mid ah kaamamka ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay shacabka Soomaaliyeed ka codsadeen in la garab istaago. Qoysaskan ayaa kasoo hayaamay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan, kuwaasi oo saameyn ku yeelatay abaarta ka jirta deegaanada ay kasoo hayaameen. Waxaana ay sheegeen in abaarta ay ku waayeen xoolahoodii. Sidoo kale dadka Soomaaliyeed ee ku sugan dalka dibadiisa iyo sidoo kale kuwa gudaha joogaba ay ka codsadeen in waxay awoodaan ay ugu gargaaraan dadkan Soomaaliyeed ee dhiban. Waa kuwan qaar ka mid ah oo dadka Soomaaliyeed ka codsaday in la caawiyo.
Muxuu ahay meeshaan ayaa nagu haysata, xoolahayni waa dhammaadeen. Ilaa muddo bil ayaa ku dhowa, bil iyo saa'id ahaan meeshaan joognaa. Wax gacan noo geystay oo baad noo keenay ama waxaan hogano ama waxaan goglano ama maaragtaa ama hooy aan galno ma haysano. Biyaan uun helnaa oo muslimkaan ehelkaha biyana siiya, laakiin wax kaleento ama baada ama jiifa ama maaragtaa la cuno ma haysano. Annagana waxaan ka nimid caduumadaas, xoolihii naga ba'ay, colaadii abaarana soo kacida. Waxaan hadda aan gacanta ku haysanana male. Qoys badanna waa nahay, 3 iyo 14 qofood anigaa ku ah dadka dhahay. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka walaalaha oo muslimka ah inay gacan noo maaragtaa ay gacanna siiyaan, ay noo gargaaraan. Gargaar ilaaha laga helaa, laakiin ay maaragtaa noo dadaalaan, ay waxay noo heli karaan ay nagu tabarucaan.
Ummaddaa waxaa meesha isugu keenay xoolihiiyaa kasoo dhammaaday. Adiga abaara soo noqnoqdaa soo galay wadanka soo galay. Meel waa ka maqli jirna, laakiin ma arag. Ilaahayna ha laga reebo abaarta. Meeshaas duqaa ku haaya waa yeel, waa ujeedi. Adiga bil iyo waxay joogtaa 10 casho ka badan buushkaasaan joognaa. Hadda ma saari karno bac baata, bac ma haysano, wax goglana ma haysano. Xoolihii ka dhammaadeen. Wixii dal jira, wixii dibad jira, wixii islaama wax la baxaa, islaamkaa wixii loo soo gurma karaa loo soo gurmanaa oo sadaqa la bixi karaa. Ilaahaygii weynaa inaha loo soo adeega, asagoon adigoona adiigu soo dhiib arsaaqada Allah baxshay, Allihii weynaayo adiigu soo kayo dhiib. Haddaad haydiin, qof walba waxay heli karto ha lala soo gaarto. Meeshaa duqdaas waa yeel, 10 qofooda meeshaas ku nah. Waxaan hadda waxa hoos wax la cunaa alaabtaas hadda ujeedaa, hataa dadaa laga soo qaado, waxay wateen male. 10 qofood aa lagu yahay. Ummadaana waa lala mid, iyakuna waa kanaa dad soo barakaca meesha lagu yahay. Wax haddaan kaloo lagu soo siyaadana hadda ma arag.
Ilaahaygiisu maxaa qaadir ah, horta qof walba qayrkeeda ha sahlo. Annaga meeshaan danaana wada keentay, haddayna dano ayna hayn qof walba waabkeeday joogi lahayd. Danta anigay keentay, walaalahana waa keentay. Aniga gaas ahaan agoonley waa ahay. Haddaa maaragtay gurigaygu haddaa waxaa jooga ama joogo oo 13 qofood aan guriga kula wada noolnahay ay deeqaanna waa iska joogi lahay. Ridii lasoo wadaa $10 ay noqoto, $10na 13 qofood ma anfacdo. Hal u mararna dameeray gaadiidkoodu dameero u ahaay, dameerihiina waa ay ka duuqeen. Sanadkii maanta abaaradoo lasoo maray. Walaalaha islaamku waxay soo doonteena soo doonno, qof Ilaahay u sahlay iyo qof uuna u sahlinba. Allaheena abuuray wuxuu noo risaqayna la waayi maha. Walaalaha islaamka qofkii wax noo gargaari karaa waa noo gargaari, qofkaan loo gargaari karuna maba noo gargaari kariyo. Dantaasaa saaka meeshana keentay. Walaalihii hadda wax noogu yila, anigana gaas ahaan sidaas subaxa saakaya. Haddii oday igu horboodaa sooma aadeen, hadduu oday igu horrabdhabaa sooma aadeen, haddaa gaadiid kaleeto u leena sooma xigti riyadoo abaartii ka soo hirtani baac way geli wayse. Walaalaha islaamka qofkii wax u galaa alxamdulilah, qofkii wax ii galaano alxamdulilah, ku nici ma hayno, waa uga ducaa celinaynaa, waana uga mahad celinaynaa.
Dadkaas aad arkaysaa isu keenay abaaro waxay ka yimideen meelo kala duwan, saddex degmo inta u dhexaysa, degmada Maxaas, degmada Buuloburte iyo degmada Matabaan inta u dhexaysa ayay ka yimideen. Waxay isugu yimideen halkaas bannaanka ah. Markay imaadeen waxaan u sameynay dibudejin iyo meel lagu soo booqdo ay ku arkaan caalamka, ay ku arkaan iyo warbaahinada. Waxaa la yidhi kaamkan oo barakacyaasha dad oo magaalada Beledweyne ka yimaada ayaa wax ku qaata, xaba kama jiraan. Dadkaas u jeediin waa dadkii barakacyaasha ahay. Hal qof oo magaaladaas cod wax ku siisay ma jirto.
Dadkaas ayagaa waxooda haysta say kale yihiinba. Taasi waa been, raad ma laha. Ciddii warkaas tirina Allah ka cafiyaan leenahay.